Kulamo bulshada loogu wacyigelinayay kor u qaadista isticmaalka kalluunka iyo kheyraadka badda dadka ku nool deegaanada ka fog xeebaha ayay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Galmudug ku qabatay degmooyinka Baxdo iyo Bandiiradley, halkaasi oo shacabka ku dhaqan ay muddooyinkii u dambeeyey aad u isticmaalayeen cunista kalluunka. Maamulka labada degmo, bulshada qaybahooda iyo dadka ka ganacsada kalluunka ayaa ka soo qayb galay kulamadani, waxaana madasha ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Baxdo Axmed Salaad iyo guddoomiyaha degmada Bandiiradley Cabdirasaaq Axmed Jaamac oo ka warbixiyey baahida kalluunka ah ee ka jirta degmooyinkooda iyo deegaanada hoostaga.
Dhegtaas wax badan baan waxaan ka maqalnay, badda kalluun baa laga keenay, xabad xabad waa aragna, meelo meelo yar lagu gadahayo. Maanta waxaa noo soo guuray oo socda kalluunkii oo geedi ah oo noo yimid oo guri walba iyo goob walba haddii Ilaahay kuu roon yahay lagu gadi doono insha Allah haddii Ilaahay idmo. Agaasimihiina waa noo yimid. Waxaan leenahay marka anoo ku hadlaya afka dhammaan Bandiiradley, waxaan codsanaynaa xaruntii lagu kaydin lahaa in looga dhiso. Annaguna waxaan qaadanaynaa wax allaala wixii aan qaybta ku leenahay. Aad baan u soo dhowaynaynaa. Waad u jeedaan badahayagii waa waxa lagu halgamahayo, waxa loogu halgamayana khayraadka ku jira weeye. Annaguna waa iska fiirsan jirnay waxa ummaddaas ugu halgamaysa, waa iska fiirsan jirnay, ma ahane kuma aanna qaybtami jirin.
Waa dad aad iyo aad u qiimo badan una sharaf badan reer Baxdo. Ilaahay baa qiimahaas ina siiyey. Dulligiina lala damacsanaa markaan iska qaadnay, wax kasta naas kastaa waa noo irmaanaaday oo dowladda ama dowlad goboleedka ka mid ah. Ilaahay baa noo irmaaneeyey. Ugu dambeyntii wasaaraddiiyaa maanta nala joogta kalluumaysiga kheyraadka badda, iyagaa noo sharaxi doona, annagana kuwii ka faa'iidaysta Allaha naga dhiga insha Allahu tacaala. Nidaam dowlihan dhex muquranaynaa haddii Ilaahay kuu reey. Waxaan kuu talagalnay annagu inaan nidaamkaas dowliga ku dhex noolaano kana faa'iidaysano. Ilaahay na jeclaysiiyey dowladda iyo maamul goboleedyada aan uga mahad haynaa, walaalaheennana waa soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala.
Shacabka ka soo qayb galay kulamada wasaaradda ku qabatay degmooyinka Baxda iyo Bandiiradley ayaa wasaaradda ka codsaday in ay ka taageerto sidii deegaanadooda loo soo gaarsiin lahaa kheyraadka badda iyo kalluunka.
Kalluunka aad iyo aad aan ugu baahanaa. Kalluun waxaan ka aragnaa midka gasacadaha. Waxaa laga yaabaa xataa marar badan oo hilibkiisa loo baahdo Xamar iyo carro kale inaan ka dalabno, waxa weeye waddan kale aan ka raadino. Baddeenana intaas ay noo jirto. Waxaa keenay in furayaasheeda iyo waddooyinka loo mara maanta ka hor ayna helin. Maadaama maanta albaabadeeda aan helnay, waxaan rajeynaynaa in si allaala sida ugu dadaalka badan aan uga baaha beeri doono haddii Allah awoodda lagu ogolaado.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Galmudug Cabdirashiid Maxamed Cabdi ayaa sheegay in
Marka ugu horeyso waxaan idinkaga mahad celinaa inaad halkan kasoo qayb gasheen maanta barnaamijkan oo wacyigelinta ah oo wasaaraddu ay ka waday deegaano badan oo Galmudug ah sanadkii lasoo dhaafay. Runtiina ah meeshii ugu dambeysay oo mashruucaas tixanaha aan halkan u joogno saaka kusoo gabagabaynayno Bandiiradley. Runtii degmooyin badan aan soo marnay oo sanadka hore aan soo bilownay, degmooyinkaasaana qayb ka ahaydeen Bandiiradley, maadaama ay tahay degmooyin maaragtay dhaca laamiga oo ka fog xeebaha. Marka nimanyan waxaan ka rabnaa annaga dadka annaga halkaas ku nool oo intay bahal kalluunka soo qabtaan meelay geeyaan la idinka waay suuqa meesha la keenayo halkan waay, meel kaloo suuqa ma jirto maanta oo Soomaaliya aan ahayn. Meesha ugu horeysa oo la keenayo halkan waay. Halkan waxaa naga xigto Ethiopia, 120 milyan waa Ethiopia, soo ma? Maanta baday raadinayaan, laakiin annaga badda muhiimad nooma laha haddaan fiirin annaga, sababta waxay ku jiraan ama isticmaalno mana ka shaqaysano. Haddaan fiirisid 40% ama 35 laga yaabaa inaan ka faa'iidaysano kheyraad ku jiro ama aan shaqaalaha xataa hadii la dhahay ay gasho micnaha, ma fahanteen? Marka annaga waxaan rabnaa kalluunka kaliya maahan inuu qof walba oo maanta laamigan joogo oo u shaqo taga halkaas ya Hobyo. Maanta dekedaa laga dhisaa, Ilaah hadduu idmo fursado badanaa imaanayo. Ayada kaliya waxay shaqaalaysiin kartaa dadka halkan ku nool.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa guud ahaan deegaanada Galmudug aad ugu soo badinayay ka ganacsiga iyo cunusta kalluunka. Jaylaani Xasan Cusmaan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.